Waxyaabaha qaar ka dhaca, aniga hadda waxyaabaha qaar ma jecli, ma keeno publica, waa iska aamusaa.
Oo laakiin fiiri, publica waa keenaysa, fiiri, waa keenaysay still. Maxaa la dhahaa, waa waday Istaahilaa, xaaskaaga ka dhigatay, waad guursatay, sariiraa u gaday, jooradiyaa u gaday, haddana gabar kaleetaa meeshan ku kor shukaansanaysay oo mataqaanaa aa soo qabsatay. Soo marka wax adiga laftirkaa private ku ahaa, walaala macaan, ma jirin. Marka hadda awal saddex markii oo aad ku qabay ku aad qabtay badraivate, maxaa la dhahaa, aad qabtay oo xaas ay ku ahayd oo isla joogteenba, private maadan ahayne. Adigoo fadhiga joogay, ayadana, maxaa la dhahaa, fadhigana gees kala joogtaa ee labadiin life kasoo kala gelaysay.
Fiiri.
Marka hadda wax waaye, diintii hadda imaada, ma garatay? Wax waaye, dadka hadday isfuraan way isfuraan.
Fiiri, midaa ku sheegaya.
Waaye waa lagu kala baxaa. Haddaysan isqabinna isma qabaan, laakiin still Istaahil way ku rabtaa. Adiga hadda naago kaletaa meelahan ka keentaa, haye, ayada nin kale ma shukaansato.
Adiga fiiri, midaa ku sheegaya.
Way ku jeceshahay weli.
Dhegeyso. Horta fiiri ee dhegeyso.
You know that?
Jacaylka horta fiiri, waa wax jira oo jacaylka waa wax jira, dadku ma fahansana. Waa waxa labada qof isku keena, lamaana ka dhiga. Laba qof baa isbaranaya, labadaa qof nacayb iskuma guursanayaan de. Of course jacayl waxaa labada qof isku hayaba oo isku keenaya oo mar walba waa jacayl, moogta. Hal qofna wax ma jeclaado de. Hal qof hadduu wax jeclaado, baashu way wareereysaa, moogta. Labada qof markii ay wax jeclaadaan oo jacaylku labada dhinac kala jiro ayaa mataqaanaa dagaalna imaan karaa, heshiisna imaan karaa. Sida caadiga ah, labada qof markii bay isjecel yihiin ayayba isdagaalaan. Dagaalka wuxuuba ka imaadaaba waa jacaylka ee nacaybka kama imaado. Haddiiba laysna naco.
Ee hadda Fiiri marka, waay maxaa u furta marka haddaa adigana aa jeceshahay?
Dhegeyso, Dhegeyso dee.
Maxaa u furtay?
Dhegeyso, dhegeyso. Haddiiba laysneceb yahay, haddiiba laysneceb yahay, yacni layslama joogin, moogta, ama laysma dagaalin. Hadda fiiri, aniga hadda qof aan nebcahay oo aan Ilaahay ima tuso horta qof aan nebcahay, laakiin haddii ifan ay dhacdo inaan qof naco oo iga soo go'doba, qalbigay ka timaado, qofkaas yacni attention dhan maba siinayoba, maskaxdeeda xataa boos uguma banaynayo, because of qofkan yacni aslan qaacidaa jirta oo qaacidada jirta waxay tahay qofka qofka uu jecel yahay waxa uu sameeyo buu dan iyo xaaje ka yeeshaa, balse qofka qofka unu jeclayn hadduu maanta dhan wax walba sameynayo, dan iyo xaaje kama yeelanayo dee, wuu fiirinaa, wuu ka tegaa. So marka waxa waaye, dadka markay isku fiirsanayaan ee attention isa siinayaan waa markay isjecel yihiin. Dadka qaar xataa waa isblockaan, block and block.
But Still way ku jeceshahay though. Listen, still way ku jeceshahay. Fiiri de, aniga inay ku jeceshahay waxaa dareeme.
Maadaa caddayn kara?
Waxaa dareeme.
Maadaa caddayn kara?
Yes, way ku jeceshahay. Istaahil, Istaahil way ku jeceshahay still, okay? Laakiin adiga qaca ka yarsiisaniyo. Wallahi bilaa tala videogaas aniga waa kana maray ku dhehayso, aniga ma i guursanaysaa, ma isguursan lahayn aniga haddii hadda dib lagu soo celin, ma guursan lahayn. Aa dhehaysay, maya, maya, maku guursanaayey. Aniga ma i jeceshaa? Maya, maku jecel. Aniga xataa maku jecelay. Inay isprotect gareyso ee intaas ay ka samaynaysa, laakiin dadka dhan way fahmayaan, ma fahante?
Fiiri, midaa kuu sheegaya. Hadda topiga dhan inaga saar. Waa iswareysanay, waa wada hadalnay, mataqaanaa, su-aale ay weydiisay.
Hal mid, hal mid, hal mid aniga
Inkastoo, fiiri, dhegeyso Asma, inkastoo su-aalo aniga quseeya ay weydiinaysay anuu, laakiin wax su'aalo Adiga su'aal ma ku
Ha maya, hadda abo waa publica yaalaan, mogtahay? Wax adiga kuwa maahan.
Horta fiiri.
Publica yaalaan. Laakiin hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Horta maya, waa ogahay. Waa ogahay.
Please, ma ka dhaafi kartaa inaa qof gabar kale ku bahdishid? Naagaha qaar oo kale waa bigmiishooyin, wax ma fahmaan, viewsna way rabaan iyo qof in la follow gareeyo, ma fahante? Gabar hadda meeshan ku jirta ayaa la shukaansanaysay ayadoo still ku jecel, adna aad og tahay inay Istaahil ay ku jeceshahay. Marka waa runoo dadka waxwaaye waa isu kindiraayaan, waxyaalo badan baa jirta. Adigii attention aa rabtaa, ayadii attention ay rabtaa. Ummaddan Soomaaliyeedna waxwaaye dad waxwaaye nucnuuc kale waa, ma fahante? Marka adig kastoo wax yaray, ma garatay, ninkii baa tahay.
Dhegeyso, ani horta fiiri, hal dabeecad baan leeyahay. Dabeecadda aan leeyahay waxa ay tahay aniga Qofka- fiiri, dhegeyso dee.
Midda kaleeto, midda kaleeto miyaa dishay? Gacmaa u qaada, gacmaa u qaada Istaahil.
Ogtay horta su-aalaha ay weydiinayso waa too much. Hal su-aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Mid kale waa maanta dhan anaa igu dhex meeraysanaysaa, iga dhacday marka su-aalaha igu Bes.
Raali noqo, maya, maya, raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Ay.
Midda kale, halis furo, halis furo ma xumo, wax kale halisku sameeyo, halis jeclaada ma xuma, laakiin abuseka waa wax mataqaanaa adduunyada aan la qaadan karin, ma fahante?
Qofka wax walbuu ku jecel yahay, gacan qaadka iyo qofka in gacan u qaadid iyo qofkaaga inaad dhibaataysid oo physically aad dishid oo kale, wax qurux badan maahan. Marka miyaad dishay?
Fiiri.
Wax maa u dirsatay?
Maya.
Okay.
Simple is that, maya.
Make oh, understandable waay. Okay, waa markaas.
Ah. Laakiin fiir, midaa kuu sheegaya. Adiga hadda su'aala ay weydiisay, su'aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani hadda wixiyga public ma yaalaan, moogido. Wixii public yaalo uunba ani kaa weydiiyey, ma fahanti? Wixii
Adiga hadda su'aala ay weydiisay, su'aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani hadda wixiyga public ma yaalaan, moogido. Wixii public yaalo uunba ani kaa weydiiyey, ma fahanti? Wixii public yaalo oo ani ee igu saabsan waa weydiin kartaa.
laakiin Muhiim maaha in ay waxaagu public yaaliin ama mataqaanaa ay private ku yihiin.
Maya. Wixii haddee aniga wixayga su-aalayaasheedii private nafsadeedii iyo hadday public yaalaan oo kaleeto, of course way weydii kartaa, waana kaaga jawaabaa sidee tahay. Midda kale, alise inaad guriga kasoo saartidna way folxumo badneed niyo. 3 o'clock, 3 o'clock guriga lagaa soo saara, ka waran?
Adiga fiiri, xaada iigu soconaysaaye.
Kashkow, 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 naga daaniyo ina adeero gacaliye.
Xaada iigu socota wallahi. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga Rashkaa la yidhaahdaa. Waxaan ballan qaado waa sameeyaa, waa oofiyaa, ballanta waa ku adadka. Xalay waa ballan qaaday, saakana waa kaas. Wax bug la yidhaahdona ma jirto, waxay iyadu iska dhiibtayna ma jirto. Aniga ayaa bixiyey, aniga ayaa jeebkayga ka bixiyey, xaqna waa u leedahay. Haddee hadda markii dee runta laga hadlona waa ka badan bay u qalantaa, because yacni dee waxa waaye mataqaanaa dee Dheeman waa taqaaniin, mar walba iyada ayay imaanaysay. Anugu ma u tegin, inkastoo anugu aan mashquulsanaa. Maalin dhaweed aan u tegey safarka iyo howlaha ay iisoo martana dee waa ogtihiin, qof walba maaragtay dee wuu la socdaa. Marka ka badan bay mudan tahay, ka badan. Hadda waxaan waxba maaha, waa fargal iyo baalki, laakiin waxay u qalantaa waxyaabo mataqaanaa yacni dee qaaliya. Dahabkana iyadaa ka qaalisan, markii runta laga hadlo iyadaa ka qaalisan. Magaceeda waa Dheeman. Haddee qof dheeman ah dahab iyo waxyaaba raqiisa in dee mataqaanaa dee yacni laga hadlo suurtagal maaha. Mid kale waa idiin sheegaya, Soomaaliyey. Horta markii dee daacadda laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi bilaahi waxay u qalmaan in mataqaanaa dahab iyo ka badan bay gabdhaha Soomaaliyeed u qalmaan. Hadda gabar fargal loo gaday iyo dhego iyo waxaas hadda waxba maa, wax laga hadlo maaha. Xataa inay iyadu sheegto xataa maba ahayn, because gabadhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in mataqaanaa dee la maamuuso oo kor loo qaado oo sharafkooda iyo cirdigooda kor loo qaado oo mataqaanaa yacni dee dahab iyo xariir iyo dheeman wax walba loo gado bay mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa waaye dee waa meeshii aan ka imaanay. Ani hadda gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Dumarkana waa jeclahay. Gabar kasta oo i daawanaysa, I love you. Gabar kasta oo i daawanaysa, because burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waa heerka soo gaarsiiyey waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi waxaa jira hooyooyin baa jira, gabdho baa jira suuqa aada, soo shaqeeya ilmahooda mataqaanaa yacni dee xataa walaa qaar qaad walayaala baa jira oo bariiska meel cidlaa uga keena, qaar aan qadayn baa jira. Marka dumarka hala dhaqaaleeyo, ragga Soomaaliyeed oo dumarka dhaqaaleeya, dumarka ha loo naxariisto, ha loo dulqaato, waxa waaye ha la maamuuso, madaxa la saarsado. Anuu dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa, waa jeclahay dhammaantood. Hooyadaybaa ah, habreertaybaa ah, walaashaybaa ah, dhammaan madaxa ii saarayiin, respect oo muujiyaa. Hadda gabadhanna dee iyada dee waaba xaaskaygiiyo dee dahab iyo waxaasba mataqaanaa yacni dee ka badan inaan xataa kala hadlo maba ahaba, ka badan bay iga mudan tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ixtiraamaa. Dee maalin dhaweedna waa arkaya oo u tuubaraacayseen anoo iska mashquulsanaa oo fiidiyo iska duduubanayay aan iska durkiyey, waa u tuubaraacayseen. Laakiin saa wax saad idinku fasiranaysaan ma aha. Yacni mararka qaar qofku waa bini aadan, yacni dee maskaxdiisa iyo waa iska mashquuli karaa waxyaabo badan, may fahmaysaa? So marka waxaan idiin sheegayaa, idiin caddaynayaa, anigu markii runta laga hadlo dumarka waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Gabadhanna dee waaba xaaskaygiiyo iyada waxay igu leedahay Xushmad gaara iyo ixtiraam gaara bay igu leedahay. Intaasa hadal kusoo koobaya oo kusoo marka khayr baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.